Qaybo ka mid ah xujaydii Soomaaliyeed ee ku sugnayd magaalada barakeysan ee Madiina Almunawara ayaa u soo aanbabaxay magaalada barakeysan ee Maka Almukarama kadib markii ay soo dhammaysteen siyaaradii meelaha taariikhda Islaamka iyo qabuuraha shuhadadii Islaamka ee naf iyo maalba u horay sare u qaadidda diinta Islaamka. Haddaba waxaa xusid mudan in siyaaradda goobahaasi ee xujayda ay horkacayeen culimo iyo aqoon-yahano oo cilmi fog u leh taariikhda Islaamka oo ay wasaaradda oo qaabta arrimaha diinta ee dalka Soomaaliya ee ugu tala gashay in xujaydaasi xog waran xaqiiqda ku jirta laga siiyo marxaladihii arrimaha Islaamka iyo shuhadadii Islaamka ee naftooda u huray badbaadinta iyo sare u qaadidda diinta Islaamka, iyadoo markii xujaydaasi ay si mug leh u dhageysteen halgankii xaqa ahaa ee loo soo galay taxanaha taariikhdaasi ay keentay in dhaayaha xujaydaasi ay buux dhaafiso ilimo loo fasiri karo nasiibka maanta ee u yeesheen in ay dul istaagaan qabuuraha shuhadadii difaacay diinta Islaamka. Haddaba haddii aan wax yar dul marno magaalada barakeysan ee Madiina Almunawara ayaa waxa ay tahay magaaladii uu jeclaa nabigeeni suubanaa naxariistii janna korkiisa ahaatee ee Moxamed, waxayna hore u ahayd caasimadii taariikhda Islaamka inta aan loo soo hajirin magaaladaasi, ahna meesha labaad ee ugu muqadisan dhinaca Islaamka, iyadoo sanad walbaba ay malaayiin muslimiin ah ay siyaaro ugu yimaadaan. Waxaana intaasi dheer in masjidka iyo qabriga nabigeeni suubanaa naxariistii janna korkiisa ahaatee uu ku yaallo magaalada barakeysan ee Madiina Almunawara. Haddaba haddii aan yara dib ugu jalleecno qaabka uu ahaa jawigii soo dhoweynta xujaydii gaartay magaalada barakeysan ee Maka Almukarama ayaa waxaa la odhan karaa in uu ahaa mid aad u sarreeyey, iyadoo mas-uuliyiin sare ee bixsada Soomaaliyeed ee arrimaha xajka ee sanadkan iyo dad ka tirsan reer Maka Almukarama ay gelbinayeen xujaydaasi marka ay soo gaareen magaalada barakeysan ee Maka Almukarama. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Arabia.